Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Qiso Joog. Alaabaa kala soco jirteen qisooyin aad u faahfaahsan oo lasoo tafafdiray. Alaabay Qiso Joog waxaa kala socotaan qisooyin aad u xiiso badan, wata xamaasadooda, wata fahankooda. Hase yeeshee intaana qisadeena meeshay ka dhacday iyo ciddii ku dhacday aanan u gudangelin, dhegaystayaal, janaalka hala dhaafin sabskraibta iyo laygta iyo sheerta. Qisadeenna maantay ku saabsan gabadhii diiday xijaabka. Gabadhii diiday xijaabka ee la dhihi jiray Fiida. Qisadan gabadhii diiday xijaabka diiday ee dalka Iiraan sanadkii 2017-dii waa mid caan ka noqotay caalamka, waxayna astaan u noqotay halgankii haweenka Iiraan ee ka dhanka ahaa qasabka lagu xirto xijaabka. Gabadhan oo la dhihi jiray Fiida oo u dhalatay dalkaas Iiraan ayaa maalin maalmaha ka mid a dalkaas ee caasimadiisa ee Iiraan ayay waxay soo istaagtay waddo isgoysa oo loo yaqaano waddo la yidhaahdo Eglinham Street. Gabadhan oo u dooda ama markaas u ololhi jirtay xuquuqda haweenka inta badan ayaa waxay ka dhidhisay ama ay aragti ka soo bandhigtay xirashada xijaabka iyo niqaabka xijaabka ee dumarku ay xirtaan. Gabadhan waxay soo istaagtay isgoyskaas ama waddadaas la yidhaahdo Eglinham Street oo waxaa loo yaqaano, iyadoo ku muujinaysa marka aragtideeda oo dhahaysa xijaabka dumarku qasab kuma ahan inay qaataan. Dee waxay ahayd, saan isleeyahay, qof inta badan la xiriirta ama waxaa loo yaqaano ay aad iyo aad ula xiriiraan reer galbeedku. Waxayna u dhaqaaqi jirtaa la yidhi ururka haweenka ee xuquuqda u dhaqaaqi jirta markii hore. Marka waxay soo istaagtay isgoyskaas, xijaab marka ay wadatay ayay gacanta ku qaadatay. Dadkii marka waa isku soo xoomeen, waa isku soo aruureen. Waxay marka arkeen inay gabadhaani ay muujinayso waxa loo yaqaano in ay haweenku xuquuq leeyihiin. Marka iyadu sida iyadu markaas hadalka u dhigtay waxay muujinaysay banaanbax nabadeed ama aragti nabadeed ayay soo bandhigaysay. Waa mid marka ka noqotay caalamka arrintaani arrin aad weyn ka noqotay, waxayna astaan u noqotay halgankii haweenka ee Iiraan oo ka dhanka ahaa qasabka lagu xirto xijaabka. Marka waxay tiri haweenka Iiraan waa in ay u yeeshaan waxa loo yaqaano xorriyad xijaabka inay qaadan karaan iyo in waxa loo yaqaano xiro karaan, oo ayaku ay leeyihiin optionkaas ama aragtidaas ayaku ay ka timaado, laakiinse aysan ahayn in lagu qasbo oo lagu jajoobo aysan ahayn. Magaceedan gabadha asan hore usoo sheegnaba waxaa la oran jiray Fiida. Bishii Desembar 2017-dii Fiida waxay istaagtay meel dad badan maraan oo ku taala wadada Eglinham Street la yidhahdo ee caasimadda Tehraan, ayadoo madaxeeda ka qaaday xijaab cad oo ay gacanta ku luleysay, gacanta ku ubisay. Marka waxay tiri xijaabkii wakaas, xuquuqda haweenka waa inay macnaha ii sheeg xayaata waxa loo yaqaano ay muujiyaan aragtidooda, waa in ay soo bandhigaan waxa loo yaqaano aragtidooda, waa inay xijaabka ayaga ku xirtaan ama ay iska tuuri karaan, aysan jirin waxa loo yaqaano jujuub iyo in waxa loo yaqaano aysan qasab wax ah aysan jirin. Waxaa la yidhi marka gabadhani gabadh marka hore asalkeeda saa hore soo sheegnaba ahayd xuquuqda u dooda ayay ahayd. Sababta markay sidaas ay u samaysay Fiida waxay rabtay in ay ku muujiso banaanbax nabadeed oo ka dhan ah xeerka qasabka ee xijaabka ee lagu qasbo haweenka Iiraan tan iyo kacaankii islaamiga ahaa ee 1979-kii. Waxay doonaysay in ay dumarku ay helaan xorriyad iyaga go'aansadaan inay xijaabka xirtaan ama aysan xiran. Macnaha ma jirto wax qasab ah ay tiri oo aragtidooda ama hadalkeeda ka mid ahaa ee qofku asagu aragti waa inuu yeelan karaa oo waxna ku diidi karo waxna uu ku dooni karo. Maxaa dhacay kadib marka? Intaas kadib booliska waxay xireen Fiida. Sawirkeeda markay xireen kadib isla maalintaas sawirkeeda iyadoo taagan meel sare oo xijaabka ku waxaa loo yaqaano kor u qaadatay ayaa si weyn ugu faaftay baraha bulshada, waxaana lagu yeeray magaca la dhihi jiray The Girl of Eglinham Street, gabadhii wadada gacanka. Gabadhani waxaa lagu magac daray wadadii markaas ay istaagtay ayaa waxaa la yidhahdaa wadadii, waxaa la yidhahdaa wadadii gabadhii wadada gacanka ayaa lagu magac daray. Ficilkeedu wuxuu dhiirigeliyey haween kale oo badan oo Iiraaniyiin ah.
Kuwaas oo sameeyey dhaqdhaqaaq gabdhaha waddada Eglinton. Kadib kuwo badan isku soo baxay oo muujiyey aragtidooda oo dhahay: "Annagu xijaabka qasab naguma ahan, waa iisheeg xayaatan, waan xiran karnaa, waan iska dhigan karnaa, ama waan iisheeg waxaa loo yaqaano ka tegi karnaa," si ay iyaguna u muujiyaan ama gabdhahaas ay u muujiyaan diidmada qasabka ee xijaabka. Saameyn iyo taageeranimo caalamka gabadhii ay u sameeyeen ama gabadhii ay ka heshay. Caalamka oo dhan ayaa si weyn u taageeray gabadhan Mafiida, iyadoo loo arkayay geesiyad u dagaalantay xorriyaddii dumarka oo soo bandhigtay aragtidooda iyo in ay waxa loo yaqaano ay leeyihiin aragti. Dee caalamka lagu sheegayna waa reer galbeedka, kuwaasoo taageera waxa loo yaqaano xuquuqda haweenka, ay dhahaan waa taageernaa. Haweeney badan oo Iiraaniyiin ah iyo dad kale oo caalamka ayaa u arkay dhacdadan in ay tahay calaamad isbeddel iyo geesinimo soo kordhisay ama muujinaysa. Natiijadii marka ka dhalatay iyo xaaladdii xeerka ka dhalatay: inkastoo Fiida la sii daayey markii dambe, haddana xeerka qasabka ee xijaabka weli wuu sii jiray oo halkiisu ka sii socdo. Dee maadaama dowladdu ay haystaan wax loo yaqaano ama dadku ay ku jiraan dad muslimiina, inkastoo Shiica ay hogaamiso. Si kastaba ha ahaatee, ficilkeedu wuxuu noqday bilowga dood weyn oo gudaha iyo dibadda Iiraan ka socota ilaa maantay, oo ilaa maantay aragtideedii ama gabadhii fikirkay soo bandhigtay way jirtaa, oo waxa loo yaqaano way soo daahirtay ama inta badan waa lala socdaa. Xaaladda hadda marka ee macnaha waxa loo yaqaano ee ku saabsan ee gabadhii la dhihi jiray Mafiida. Mafiida waxay xabsi gashay kadib ficilkii ay samaysay 2017-dii, waxaana la helay in maxkamad ay ku xukuntay sanad xabsi ay ku xukuntay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ayaa xukunkaasi dib u eegis ku samaysay, waxaana la sheegay in ay ku jirto liiska dembi cafinta ama la cafi doono ama dembiga laga cafi doono, oo hogaamiyaha sare ama super leader ama Ayatollah Al-Qubeyn la dhaho ugu dambeyn uu cafiyey. Fiida waxaa la sii daayey May 26-deedii 2019-kii, kadib muddo 8 bilooda oo xabsiga ku jirtay. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey, Fiida lama arag il iyo macnaha isha hayaatee aragtideedii ama lama aragba jaan iyo cir meesha dhigtay. Waxaa la sheegaa inaysan si firfircoon ama si macnaha waafiya aysan ula hadlin warbaahinta oo ay ka gaabsatay si ay u nabad gasho ama waxa loo yaqaano ay uga badbaado in mar kale dib loo xiro ama mar kale waxa la yidhaahdo loo geysto jujuub iyo cadaadis kale loo geysto. Laakiin aragtidii ku saabsanayd in ay soo bandhigto aragtidii ay qabtay way gudbisay, caalamkana way arkeen, dumarkiina ee joogay ama markaas u arkayay in xijaabka uu ku yahay qasab ayakuna way soo bandhigeen aragtidooda. Marka hadda Iiraan inta badan waxaa loo yaqaano weli wuu ka jiraa de xeerkii ama waxaa loo yaqaan xeerka ayaga u degsan in xijaabka ay dumarka xirtaan oo diinteena banaysaba. Marka waa xeer caalami oo islaamiga, marka way ku dhaqmaan, laakiinse caalamku intaas wuu la dagaalamaya. Dhegeystayaal, daawadayaal, intaas ayaa maanta qisadani ku junjirina. Mahadsanideen.